Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badanow. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkan, subscribe iyo like tuwa lacag maaha, nin weyn wax lama tilmaamo. Maanta waxaan baran doonaa xarfu weyn ayaan baran doonaa haddii Eeba noo ogolaado. Waxaa ugu horeysa ghaslun dhaqid, ghaslun dhaqid, ghaslun dhaqid. Ghasala wuu dhaqay, Zaydan ghasala wuu dhaqay, Zaydun Zayd, yadahu gamcihiisa. Ghuslun qubays, ghuslun qubays, ghuslun qubays. Qaadibun caraysan, qaadibun caraysan. Qaadiba wuu carooday, qadban shadiidan caro daran. Marka qaadiba kamadan qaadiba wuu carooday, qaadibna waa ismi faacil oo wuu carooday. Ana qaadibun, anu waan caraysanahay. Liannaka tandur alhaatif, aduu telefoon waa fiirinaysaa, walaa tacmalu shay-an, waxaan samayn maysid. Qaadibun marka ghaali, ghaaliyun wax qaali ah, ghaaliyun. Alaa ina silcatallaahi ghaaliya, watuu nabigu sal alla ly slam, jannadu waa qaali. Marka ghaaliyun waa wax qaali ah. Ghaayatun yool, ina ghaayatii an adkhula aljannata, jannada inaan gala weeye. Laysa ghaayatii fi dunya, adduunyada maaha yoolkaygu. Ghubaarun habaas ama boor, ghubaarun boos. Ijcal kalaam annaas ghubaar, dadka hadalkooda waxaa ka dhigtaa boor oo kale ka dhig. Marka ghubaarun waa boor. Ghabiyun dabaal, ghabiyun dabaal. Min calaamaati ghabiy waxaa ka mid ah qofku inuu duqayo. Waxyaala lagu gato waxaa ka mid ah la yidhi an yaktura iltifaata, inuu basho milicsiga markuu meelaha marayo kale artbali qof maruu dhinac fiirinaya, haadaa ghabiyun weeye. Ghadarun dhagar, ghadarun dhagar, ghadarun dhagar. Qofku wax dhagaro ayaa la yihahdaa. Ama tuu nabiga sal lla ly slam maalinta qiyaamaha waxaa la taagi doonaa calan, waxaa la oran doonaa haadaa liwaau aan fulani weeye liqadrihi. Marka kama qaala alayhi salaam. Aan qadaaun, qadaaun qado ama cuno, qadaaun ama qado ama cuno. Gharaamun ganaax, gharaamun ganaax. Sheega waa la ganaax, waa la ganaaxay, markuu kasoo bixi waayay hawshiisii ayaa la ganaaxay. Marka gharaamun waa maxay? Waa ganaax. Gharbun galbeed, gharbun galbeed. Horey waxaan usoo barnay sharqun oo ahayd aan, marka tana waa sharqi iyo gharbi, gharbina waa galbeed, sharqina waa bari. Ghurfatun qol, ghurfatu nawm qolka hurdada, ghurfatu nawm qolka hurdada oo kale. Marka ghurfatun waa qolka, ghurafun waa qolal. Ghurafun tajri min taxti alanhaar, wata Ilaahay leeyahay ghurafun waladiina aamanuu wamilu salixaati lanubawi'annahum min aljannati ghurufan baa ugu diyaarinaa tajri min taxti anhaar. Ghariibun shisheeye, ghariibun shisheeye. Laysa alghariibu ghariiba ashaami walyamani, ina alghariiba ghariibu allaxdi walkafani. Marka ghariibka aan kun fi dunya ghariiban, ghariiban oo cabirsi watu nabi sal alla slam. Ghaadibun caro, ghaadibun caro. Laa taqdab, weligaa ha caroonin. Ghaadibun caro. Ghusnun laan, ghusnun laan, ghusnun laan, ghusnun waa laan. Marka qad aan ghurfatun qol, ghariibun aan shisheeye, qadibun caraysan, ghusnun laan. Ghitaaun dabool, ghitaaun dabool, ghitaaun dabool. Ilaahay tuu kulahaa suuratu Ghaaf aan fabasaruka alyawma xadiid, ayaddii ka horeysay. Marka indhaha maanta fiican wax arki doonaan. Marka ghaflatun waa mooganaan, ghaflatun waa mooganaan. Ghafla wacdiga waxaa la yidhahdaa tadkiratu aan tadkiratu alcaalim wa tanbiihu alghaafil. Marka ghaafil iyo ghafla waa moog, qof moogan. Ghaniyun hodan ah, ghaniyun hodan ah ama ladan qofkaas. Haadaa rajulun ghaniyun, kaasi waa nin ladan oo Ilaahay u nibceeyey, dhaasacla ah. Aan marka daawadayaasha qiimaha badan, aan haddii aad doonaysa inaad luqad barato, waxaa ku waajib marka hore inaad barato mufradaadka luqadda Carabiga ah, si aad marka isla ahaantaasna aad isku xirto wixii aad soo baratay. Sidaa darteed ayaan idin soo urushay kunkan eray oo luqadda Carabiga ah. Marka aan sidaa darteed ayaanu waxaan kaga tegi doonaa isku duuban kulanti dambe oo xiiso badan. Fadlan haddii aad wax un ka faa'iido channelkan, kulamso la sii wadaa saaxiibada, uguna yeer hoos qof aas leedahay wuxuu dareyn doonaa luuqadda Carabiga barashadeeda.
Kulanti dambe oo xiisinta ku mudan waxaan kaga tegi doonaa ku noolaada amni iyo iibaan, farxad iyo baraare.